Marka xalay waxaa la soo qarxiyay dad badan oo caan ah oo filter la'aan ah ee koo daalanaa la arkay. Dadkaas waxaa la rabaa Naxwi iyo UK inay qurxiyaan, dayactiray u baahan yihiin. Marka Habi waa qurxanta, laakiin gabdhaha dayactirka u baahan waa la soo dhaweynaa. Soo dhawo jeedaan, xarag jarkiyaa dhammaaday. Lamaanihii ugu shidhnaa gobolka Banaadir waa Naxwo iyo UK. Caadi maa, waxaa idiin maleynayay Kareena Kapoor iyo Ajay. Caadi maa. Xerag jarkiina aad iyo aada ugu faraxsanahay inaa ka soo qayb galo. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaa leenahay lamaanahan hala dhiirigeliya. Xaruntooda waxay ku taalaa Waa Beri, Liberia, degmada Waa Beri. Haddii aad joogto Liberia waa arkaysaa. Qof walba oo doonaya in uu isqurxiyo, qof walboo doonaya inuu isqurxiyo, waa soo dhaweynaya xaruntan. Marka waxaa leenahay haddaa u baahanta shoppingkii, qaybtii iscadeyska, ani xataa maalmaha waa madoowaada, hal gacan inaa isku qabto waaye, si faar leh u soo qabanin. Marka soo dhawo UK. Xalay waxaa la soo qarxiyay dad badan oo caan ah oo filter la'aan ah ee koo daalanaa la arkay. Dadkaas waxaa la rabaa Naxwi iyo UK inay qurxiyaan, dayactiray u baahan yihiin. Marka Habi waa qurxanta, laakiin gabdhaha dayactirka u baahan waa la soo dhaweynaa. Soo dhawo, soo dhawaada, xarag jarkaa bilaabanaayo. Habi waa tare, filter la'aan waa arkaysaa quruxdeeda, yaa la cayuumin. Soo dhawow.
Annaga quruxdeenna inteena meesha taagan geeyadoo madow oo madowda lagu ogyahay maana inta kale maqfoolxun yihiin. Maya, maano cataashi la fiiriya.
Aniga
Cataashi la fiiriya.
Marka aniga qasqas ma marsado. Waxaa leeyahay dukaankan gabdhaha faarka lagu soo qabtay Habi iyo ha soo dhowaadaano. Habi ayaa nawaalaysa, caadi maan, no filter, no make up waaye. Xerag jarkii ayaa dhacaya, sacabkaa lagu soo dhaweeyo. Wow, Naxwa iyo UK ayaa loo xarag jarayaa degmada Waa Beri ee gobolka Banaadir, gaar ahaan fi Liberia. Hadda Habi iyo ayaa xarag jaraya, xarag jarkii ugu weynaa ayaa dhacaya. Innaba caadi maahan. Waxaa idin haye haye, wow, waxaan leenahay maasha Allah, ganacsigan Allah ka dhigay midkii barbaaro. Dhammaantii aada u mahadsantii dadka quruxda badan leh ee ka soo qayb galay. Markaa saxaabta waxaa idin leenahay ku soo dhowaada UK iyo Naxwo Cosmetics.